Qodobka horgallada in adeer markay soo gelayeen magaalada ee dagaalkuu socday, waad ogeydeen kuwa soo galay oo soo baxsaday baynu ka saarnay magaalada. Waad ogeydeen guddigii 33-kaa baa dhaarin jiray ama kugu talo inaadan basaas ahayn. Bal hadalkayga u fiirsan meelo, horgal iyo dembiila waa kala labo. Horgal horgal ma tahay maaha. Horgallada waaweyn ee dalka iyo dadka dembiga ka galay, ee kacdonadii hore fashiliyey, ee maamuladii hore la dagaalamay, ee loo isticmaalay waa dembiilayaal. In la cafiyo oo ay dalka joogaan iyo in shaqa loo diraana waa kala laba inaadeen. Bal hadda hadalkayga u fiirsada, lama diidanayn dalka markuu socday dalkay joogeen inay dalka joogaan si nabadgelya ku noolaadaan. Intaa marka loo ogolaado waa sax, xaq bay u leeyihiin. Laakiin marka la soo dallacsiiyo iyadoon cid lagala tashan, iyadoon la cafin, iyadoon la dhaarin, iyadoon public dadka loo horkeenin, iyadoon raaligelin wuxuu geysta ka bixin, marka inta lasoo dallacsiiyo la yidhahdo adaa meesha imaamka ah oo halkaynu maanta taaganahay meesha looga dhaqaaqay agoomihii abayaasha laaya lagu yidhahdo talada adigu jaango, dhadhanka iyo macnaha iladahay inaad waynu wada garanayna. Cabdirasaaq Khaliif oo markuu mandate-ka hayay dagaalamay oo inooga faa'iideeyey mandate-kiisii oo Muuse Bixi waxay la ogaa ku sameeyay aynu ogeyn oo xilkiisi iyo shaqadiisu kaga tagay ku waayey, baynu ilaa hadda waxaynu ku baxsanaa waa horgal. Waa sax, horgal buu ahaa. Inay ujeedda ku jirtaan meesha kuu sheegayaa sababta Cabdirasaaq iyo laba Cabdirasaaqna tooshka loogu sito horgallada loo leeyahay bahalahana aanu raarta u gashanay inaad aragtaasi waa ujeedda cad. Cid odhan karta horgallay ahayd ma jirto. Xildhibaanada hadda aanu dooranay wax alla wixii Soomaaliya soo shaqeeya xitaa waa ka reebna, xaqna uma leh inaynu taasi ka heshiinayahay. Waxyaalaha lagu kala qaybsamayo ee dadka kala xumaan baa loo soo qaatay. Anaa idin sheegaya, xumaan iyo kala qaybin dadka loo soo qaatay, laakiin dadkaa fahmay oo xilligii la soo qaatay ka aamusoo ka muqurtay oo isdhaafiyey. Hadda laakiin xilli doorashada joogna, horta taa cid inaad go' saari kartaa ma jirto. Inaad waana khalad, khaladna waa markii la qabto. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud anigu waxba yaan lagu darsan ma odhan, laakiin yaanu inoo yeedhin baan idhi. Dowladda federaalka aynu hoos tagnaa, muxuu kaa faa'iidaya? Wuu iga faa'iidayaayo awood aan majeerteenna siin karin, ogaadeenna siin karin baan leeyahay, oo aan magaca Daaro cimaamadiisa taa ku qaata anigu ku matelo matalaadda beesha Daarood hadda anigu jooga ma maqnaa.
Wadda leedahay maxay tahay aan xildhibaanada dowladda federaalku inay kaa faa'iido maahan?
Inaad hadalkayda waa tuu iga doonayo, waa tuu iga doonayo.
Waxay la handadaan qofka siday ka adkaan jireen.
Adigu hadalkayda gare, waa tuu iga rabo inaad faa'iidadu iga doonayaayo waa matalaadii beesha Daarood inaan fadhiyo anigu. Kuwa dudana la yidhaahdo siiga yare, siiga yare, waana noqonaysaa haddaan joogo anigu meesha, waana haddaan meesha joogo way noqonaysaa. Mana diidanin. Dadkeennu yar iyo weyn wuxuu ku qanacsan yahay, isku raacsan yahay ilaa waa iyo luglaa waynu dowladda federaalka ka mid nahay. Dowladda intaasi miyay ku filaan weyday inaynu innagu wax soo dhisanno? Waxaynu soo dhisanno innaga intay isu kadayso aan isku kadirin aynu ula tagno. Intaasi dowladda miyay ku filaan weyday? Ilaan meel kale u socdo dowladdu way og tahay oo adiga og, adiga oge, oo waa loo dagaalamay, waa loo dhintay, oo yar iyo weyn waxaynu aaminsannahay dowladda federaalka ka tirsannahay. Maxaa khaldan?
Oo garaad, hadda adigaaba wax yar ka hor waxaan nugu lahayd Hawiya naloo dadka loo qabanaya miya?
Dee haa, sidaa waxaa u leeyahay waa runtayo. Markay noqoto faragelin anaa soo guranaya. Markay noqoto gurigaaga dee waa Hawiye, waa reer. Anaa hadda kule inay Hawiye yihiinna damay qarsan, iyagaa inoo sheegay, iyagaa inoo sheegayo. Waa kuwii 1991 dee ku ololeynayay. Maanaa anigu Hawiye ka dhigay? Ilaahay baa ka dhigay. Soomaalida qabiil wax ku qaybsatay, maxaa Hawiye adigu ku
War Cali, war Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waa niman Hawiye ah. Meel ma ku maqashay Farmaajo kursiga soo saaray nin Hawiye oo meel kale Hawiya duulaan lagu yahay
Waa Dhulbaanta hiraabi naga dhiga haddaba.
Hadal baa tahay kaan odaygu qorantay ninka hadalka.
War way lahaayeen, haa, way lahaayeen. Waa kuwii kula dagaalamay Farmaajo lahaa, waa Farmaajo, Farmaajo Hawiye u isticmaalaya ee lahaa hebel soo bax.
Yaa la socday markaa Farmaajo? Yaa la socday?
Saadiq hebel soo bax baan ahayn kuwii lahaa.
Yaa Hawiye la socday, garaad? Wiilkan maanta ooyaya sow lamuu soconayna? Walaalow ii hiiliya, walaalow ii hiiliya, godoon baa ku jira, ii hiiliya. Sow ma aha ninka la socday?
War adu Kanada, war adu Kanada, war Kanadaada ku gudban, anigu inaanu ku dullaamo ka dhaansanaa ma jeclahay. Adaa ku gudbane, aniga kana hor dhigine. Xaq waxaynu leenahay igala hadal. Aniga kana hor Kanadaa ku gudbane, waligaan ku gudbanaaye. Meeshan garan waa dadka dhintay. Anigu inaanu ka dhaansanaa ma diyaar u ahaaye. Gebigeeda waa inaanu ka soo dhaansanne. Adaa ku gudbane, maxaa siyaasad keenay meesha? Hadalkeeda batay, maqaayadda waanu baktayno ina saara caawa baabuurta warkeeda batee. La Xamar baan ka hadlayaa. Xamar haddayna gacan geliso, Hawiyaa gurtay dadkeeni iyo taladeeni iyo maadhadkeeni qaatay oo boobay. Xaqna de uma leh. Haddana aan leeyahay waa federaal. Federaalka mataqaan wuxuu yahay? Waxaanu inagu soo doranay haddaynu geysana aqbashana waa sax, waa dowladdeeni, waa kula shaqaynaa. Inta ayaa wax ka soo dhex saari karaa. Maxaa naga majartay ninkan iga galay iyo xudmudoobiye Jubbaland? Maxaa naga laygu jiwad garaynaya, lay hordhigaya? No, waxaasi ma jiraan. Federaal baynu nahay, awoodaan leenahay, awoodahan leenahay aan isticmaalno ee sharciga dastuurkuna siiyeen, sida kuwiisaa isticmaal Xasan Sheekh, saasaynu kaga midna. Intaa wixii ka soo hadhaa waa ku siina adeer.
Yaa indhaha la qabanaya.
Ka bax daba soo dhiga malan ninkaas.
War caaqil dee laba kalma aan dhaho.
De maxaa uga hadasha adigu Cali, maxaa?
War ma hadlin, wallahi ma hadlin, waa laga joojiyey xalimadii jiir baa iga joojiyey kelmad. Horta dhegeyso inaad horta maamul baa inagu dhisanay, maamulkii wuu sii ballaadha. Hadda waqooyi bari baa maamulkii loo bixiyey, maadaama maamulkii sii ballaadhay oo maamul la sameynayay meesha laga sameynayay nimankan dadkii wixii ina taageersanna waa soo dhaweynayna, wixii macnaha aanayna taageersanayna de waa mucaaradana. Meeshan siyaasad baa taalla. Meeshana Xamarna maamul baa ka jira, Hawiye maaha, waa Xasan Sheikh oo madaxweyne ka ah oo mandate haysta. Adigu Hawiyaha ka dhigid. Hawiye maamul ma wada ahayd, ma waxba 4.5 baa lagu qaybiyey maamulka.
Maya, garaadku wuxuu diidayaa horta, garaadka mid waa isla fahnay, Jeedal waa nin odaya. Garaadku wuxuu leeyahay annaga waxba yaan naloo yeedhin, waxba naloo yeedhi maayo, laakiin bahasha jirta waxa weeye, Jeedalow, nimankan musharaxiinta ah niman meelo layman ku xidhan weeye. Cabdisaaq Khaliif wuxuu hoteel kula shiray Nairobi ku yaalla Deni iyo Axmed Madoobe. Garaajaac Garaad Cali Kismaayo markuu tegayey Axmed Madoobe maxay iskugu dhaceen? Yaa garanaya? Yaa ii sheegi karaa? Muxuu ku yidhi? Aniga Mareexaan mee inaad ii qabataa rabtaa?
Ma ii kaadi.
Garaad Jeedalow, arrintaa waad haysa soo maaha?
Haa, wuu hayaa, u kaadi, ii kaadi, kelmad laba aan ka dhacee. Horta maadaama aan maamulka soo dooranay Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi.
Mise waxaa samayseen? Waryaa alla.
Bal ii kaadi, Jeedow.
Garaadku horta Kismaayo goormuu tegey? Bal waxaan isku sugaynaa daya.
Garaadka ma Nairobi bay isku arkeen mise shirkii lalahaa hala wada fadhiisto Mareexaan iyo Ogaadeen iyo hala wada fadhiisanayay?
Nairobi weeye meesha.
Kismaayo miyaa mise Nairobi meelahaas Oo la rabay in la wada
Kismaayo ma tegin.
War kuwan haddeer Xasan Sheekh sanka naga gelinaya waa kuwii shalay Faroole iyo Gaas hoos fadhiyey.
fadhiisto, la wada hadlo.
Warniyo inoo Qabiilka waa ka baxanaya.
Qaarna hoos fadhiyeen Isaaqa.
Iska daaya.
War miyaan la kala xishoonay?
War waxaas dhammaatay, dhegeyso.
Laniyo waxa
Uda, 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 Cabdinaasir Gorgorow, uda, uda, Gorgorow.
Haddii wax la
Gorgorow, inaar qaado. Qaado inaad inaar qaado. Qaado inaad inaar qaado. Qaado inaad.
Iyadaa soo dooranaysa, laakiin kow siyaasadda maanta dowladda waynu taageersannahay. Sababta u taageersanayna waxa weeye waa dowladda federaalka ahayd oo federaalka ahayd weeye. Markii horena inaad waxayna inagaa soo dhisanay, hadeerna inagaa dhisanayna, laakiin Xasan Sheikh waxaa soo dhisataan waynu kula shaqaynayaa. Sababta waxa weeye dee innagaas maamulayna. Hadalkana ha xumeyno, ha oran waxbaa laydin soo dooraya Xasan Sheikh iyo Hawiya wax idiin soo dooraya, maaha hadalku saa maaha, ha u xumeyn. Marka waxa weeye inagu marka xildhibaanada soo dooranno dee xawar baynu la aadaynaa, Laascaanood baa lagu dooranayaa. Markii horena Garow waa lagu dooran jiray, Garow waa ka guro, maamul bay noqona. Maamulka mandateska inoo haya, siyaasadda inoo haya, garaadaduna waa garaadadeennuna, de waxbay soo dooranayaan oo xildhibaanada waa soo dooranaya, xildhibaanada waa soo dooranayaan siyaasaddan. Laakiin waxa weeye dee nin baynu door ciddii soo baxda hadda, Jamaal iyo Firdhiye labadaasaa ugu cadcad, ciddii soo baxda baynu kula shaqaynaynaa. Maamulka waqooyi barina
War Jamaal meeshuu u socdo waa la yaqaanaaye, bal ragga kalena aan u dhiibeye. Baasha waxa la isku diidaya waxa weeye waa midho guriga kugu jira.
Walaal jiro Halka bal soo hordhigniyo jir la cawda meesha markhaati ma saarnaan mayne.
Nolosha Jamaale xaguu ka socdaa isla?
Jamaal de waa nabad iyo nolol, ninkii siyaasadda soo baray waa Farmaajo, de waa la yaqaanaa meeshuu u socdee.
Waxaan siyaasi waqooyi beri jooga Firdhiya ka xalaalaad nala soo hor fadhiisata.
Waqtigaaga sugtay inaad Gorgorow, waqtigaaga sugniyo.
Gorgor.
War anigu maxay tabi akhlaaq yeelo?
War garaad, maya, xaalkaan oo dejiyo.
Soo dhigay ninkaas niyo.
Maya, siyaasaddu say tahay baan ka hadlanaa, wax xaaraan iyo xalaala ka hadli mayno annagu, say wax u socdaan weeye, ma garatay?
Garaad inoo deji.
Uu soo dhigaa anaa qaadanaya malanaya.
Ku socdo, ku socdo.
Maysane bal soo dega aan gaar isu waraysanne.
Waxbaan idiin sheegaya, waa idinka tegaya. Gala dagaalka maarta.
La deg qolada adigu la xisbiga tahay.
Gala dagaalka, yuu idin dhuman, yuu idin dhuman, anaa ka dhow, anaa ka dhow. Warta garaad ukaadi.
Ajiiro anaa qaadanaya.
Amur gala hadalka naga
Waan salaamay saaxiibayaal dhammaantiin. Horta hadalka
War bal garaadka war bal de war bal hadal war
Wareedhe soo dega, soo dega, iska daaya soo dega.
Wareedha maxaa qaldan?
hadalka uga baxa ninka dee.
Halkan.
Wareedhe, soo dega nimayo.
War bal nimankan murka geliniyo.
Mudna gala daniyow ninka hadle.
Horta ma lay maqla jiro siduu gacas yahay?
Ah.
Ni horta anigu mid waa la yaabanahay. Daarood, Daarood, war horta kale inagu masaami Daarood ma ku fadhinaa? Maxaa khaldan dowladda federaalka? Dee inagu saami Daarood kuma fadhino. Saamigu waa run, waa 4.5. Dee Xamsaa nagu matela innaga. Waxay tahay reer SC-gan iyo waqooyi berigan yaaca yeele Daarood, Daaroodka ka sheekaynaysaan. Midda kale, Daarood, war Daaroodkan ay leedihiin wuxuu diidaan diidanaa. Bal haddii Daaroodnimadu ay shaqayso, adigu waxa aad rabtid may Daaroodku qaataan? Bal isweydiiya taas. Daaroodku wax diidani waa kee? Maxay diidan yihiin? Maxay rabaan? Xaggee u socdaan? Ma isweydiisa marna? War innagu waqooyi bari baa layna yidhaahdaa, halkaasaynu degannahay. Cidna ma taqaanaa muxuu ahaa wax kumaynaan maaragtay waxooda mayna qaadan. Cid aynu waxooda leedahay aynu qaadanay baa jirta? Waa maya, ma jirtaay. Laakiin dadkiinan leh wixii Daarood diidaan diidna, Daaroodku wax diiday waa kee? Bal noo sheegay, reer hebel baa wax diiday dhaha. Mucaaradnimada iyo muxaafidnimada waxaad u malaynaysaa inay tahay saami la qaybsado. War any time bay muxaafid noqon karaan, any time bay mucaarad noqon karaan. Taas saami ma aha. Iyaga dantooda tala miyay kaala tashadeen Imaaraad iyo Kukuyo iyo Idoor iyo miyay kaala tashadeen markii la heshiinayeen? Waa maya. Xasan Sheekh waa madaxweynihii dalka weeye, waa lala shaqaynaya. Maxaa loola shaqayn waaye? Innagu maynaan go'aan gaadhin 6-dii February oo aynaan dhihin maxaa ahaa annagu mataqaanaa Xasan Sheekh waa noo madaxweynaha? Maxaynu ise ku mucaaradannaa? Ila qofku markaas qabataan oo wax isku diidantihiin baa wax la mucaaradayo. Xasan Sheekh maxaan isku qaban karnaa? Si wanaagsan ba wax inoo wada socdaan.
Boqoradda xanaaqsan bay ka wadaan.
Haa, eg, Xasan Sheekh innaga haddana waxaan isku mucaaradnaa meesha ma taallo. Meel wanaagsan bay wax marayaan, si wanaagsan baa loo wada socdaa. Muxuu maamulkeena waa ka taaba qaaday. Adar haddii dee mataqaanaa doonteena ka arki weyn waa mucaaradana, yes. Laakiin Xasan Sheekh waa ninka laba xuniyeedka bannaankaa degan. Hadduu Hawiye yahay, dee kursiga yaa u dooray? Ilaah baa u dooray. Ka sogowna muxaa Daaroodkan sheegaysa baa ka shaqeeyey. Maxaa Xasan loo Hawiye ahaan lagu arkayaa? Cali Xoosh waa Majeerteen, yes. Hadduu Majeerteen yahay macnaheedu dee maaha dee Majeerteen wuxuu noqonayaa markuu dee kursigan uu ku fadhiyo uu dhigo Majeerteen noqonaya, laakiin waa wasiirkii arrimaha gudaha Soomaaliya weey, waa lala shaqaynaya.
Aara jaanta kale waa shaqaale weeye, inta kale joogta waa shaqaale caadi oo
Eg, ninkan wuxuu ku fadhiyo ummadda oo dhan buu ku fadhiya. 4.5 ku helay, yes, laakiin waa lala shaqaynaya. Laakiin waa hebel, waa Majeerteen, waa kan aaraja. War aarajaanta qudheeda khalad ka fahansantihiin yo, oo aad wax baco qarxa ka aaminsantihiin. Inta lagu shaqaystaa lagu shaqaysanaya, maxaa lagu shaqaysan waaye? Haddeen danteena ka arki weyno dee kuma shaqaysanano, ismana fahmayno.
Qabanaya wallahi, waa la xidhaya wallahi, sidii dogoodiga loo guriyo jalka loogu
Nin baa arkaya lahaa.
Anigu niyow in yar hadalka ii daaya, walaalayaal.
Kuu dayn min halkaan dhignay kaadide inaadeer hidaaya halka maxay tahay annagaa wadanee. Muxuu ahaa nimanka bacda ka aaminsantihiin. Nin baa arkay lahaa arjenti waxaa laga bedelmay nimankii khatarta ahaa ee balaayada ahayn. Wixii hore nimanka waynu isqabannay, waynanu heshiin karnaa, berina waa isqaban karnaa. Waa siyaasadda iyo sunnaheeda weeyi. Mid kalena aan idin sheego, dhakoolkan aad ku soo celcelinaysa, war Dhakool waa nin siyaasiya. Baladaday wixii dembiile ah idoor bay raaceen oo maanta la joogaan. Dhakool kunka xun baa jooga oo la cafiyey, waana khasab in la cafiyey, sababtoo ah maalintaynu go'aanka gaadhna waa garananaa ninkii dadkiisa la dareen noqday iyo ninkii kale. Laakiin Dhakool baa halkaa fadhiya, wuu fadhiisanaya. Muxuu fadhiisan waaye? Nin reesii ahayn intaa dembi kule doorada xisaabtan. Kunka xun baa jooga oo weliba madaxweyneyaal doonaya. Ha, maxaa isaga u arkaysaa? Hadar waa nin siyaasiya weeye weliba isagu.
Waa ninkii yidhi 18 May u dabaaldegi maayo, waa maalin lisaa.
May, sideeda bannaanba eeg, sideeda bannaanba eeg, sideeda bannaanba eeg. Markaasaa la hebel baa halkaa fadhiya maalinta. War kuwan madaxweyneyaasha u sharaxan arag, Cataashkan iyo Cabsaa Khaliifkan iyo waxaan orordayaa maalmihii ugu xumaa ee xinjirtu daadanaysay ee waqtiyadii hore xaggee joogeen? Xaggee reerka ku wadeen? Kuwa orod arag, isagu meel baan uma arag meel madaxweyne yidhi dee masiirka ummaddan qabanaya. Marka waxaa intaa naga dhiisaan wax caadi aan ka wada hadalno. Hawiye hawiyeeda kaga dhigin. Hawiye oo niman Soomaaliyeed kursigan uu ku fadhi.
Gorgor u dhib, gorgor u dhib.
Waxaa kusoo gabagabaynaya mataqaana inaad arikaadi waa kaaga baxayaa, waa kaaga baxayaa. Daaroodkan aad ina daba wadaan, adeer, Daarood hadduu beri aada galbeed ba aadanaa, hadday beri aadaan galbeed baan aadanaa, hadday koonfur aadaan waqooyi baan aadanaa. Daaroodku waa kee? Isku meel isuma raaci karnaba nimankaa. Waayo Daaroodka lagu sheegayaba waa mid Dhulbahantaa loo, waa daasad loo tumaba. Dhulkaan la jirnaa. Adigu waa sheegaysaa, wallaahi bilaa talaxbada madaxa kala dhacnaa. Maxaa Daarood inaga galay? Nu maamulkeennaa sin wadanaa, cidna saamigooda kuma fadhino, cidna waxooda maynaan qaadan, cidna wax ku samayna. Waa maya. Kii Imaaraad aadaya iyo kii Carab aadaya iyo kii Yuhuud aadaya isaga u taallaniyo.
Waxaan ka baxan iyo beerlaxawsigan iyo waxaana ka sheekaynaysaan.
Ah, garaad, siida gorgoro.
Garada horta aad baa kuu salaamayaa iyo intiinan meesha saaran. Niyow, hal aragti unbaa meeshan aad moodaa inay ka hadlayso. Halka aragti oo odhanaysa waxaasaan annagu rabnaa, waxaasna waa wadanaa, iyo sidaasaanu anagu federaal siday noo yeedhisaanu annagu ku soconaynaa. Aragti noocaasaad ka hadlaysaan oo handadaadi dheer tahay iyo eedayn iyo ceebayn. Aragtida kale ee ka soo horjeedaa waxaa weeye taladeenna innagaa leh, federaal waa nahay, 6dii February baynu go'aankaa gaadhnay, dan bay leedahay federaalku, inana dan baynu leenahay, dantaynu leenahay sidii markii horeba aynu u dhammaysanay ee cagaha ugu taagnay ee aynu isula garanay ee ugu jihaynay Muqdisho, sidii ula tagno federaalka. Ta annagu aanu qabnaa waa sidaa. Federaalkii ma diidanin, maamul inaanu noqonno ma diidanin, hormuud baanu ka nahay in dadkan iyo dalkani wax u soo kordhaan baanu raalli 100% ku nahay kuna hogaaminaynaa, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid cuqaal, hadday tahay mid ganacsato, ilaa heer garaad. Halkaynu iska maandhaafsannahay waxaa weeye nin allaale ninkii aad uga baqaysaan tartanka inuu wax noqon karayo ee reer Waqooyi Bari qoysku doonabaa ka soo jeeday, eed unbaad dusha kala korisa. Mulaaxa halkan martay, in Axmed Madoobaa halkan cararay, hebel kalaa loo shaqaynaya.